Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. War deg deg ah: Mustafa Cagjar oo qirtay in in ka badan ilaa iyo 40 sargaal looga dilay dagaalkii lagu qaaday deegaanka Dawacaley oo markaasi lagu weeraray beesha Arab si gardarro ah.
Amniga xasilina waa inaan nabadgelyo helaa. Meelaan nabadgelya ka jirin, iska daa horumar in laga gaadhee, kii ka jiray baa ku baabaa.
Waxaan idiisoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka oo weji kala yeeshay. Ciidamo gurmad ah oo ka baxay Hargeysa waxa ay gaareen deegaankaasi Dacawaley. Waa deegaan nuuce ah? Sidee ayuu ku bilowday dagaalkan? Xog arrimahan la xiriirto ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa.
Waxaa laga yaabaa inaan fahamsanayn deegaanka Dacawaley iyo damaca Ogaadeenka ama in Cagjar iyo reerkiisu ay ku qaadanayaan dhulka Isaaqu degaan ee reserve area Ethiopia iyadoo.
Waxaa kale oo barnaamijkeena qeyb ka noqonaya gurmadyo kala duwan oo caawinaya ciidamada xaqudirarka ee beesha Arab ayaa kusoo qulqulaya deegaankan. Xog arrinkan la xiriirto ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka Somaliland afka ayuu furtay oo waa uu hadlay. Mustafa Cagjar weerar culus ayuu ku qaaday ciidamada halkaa jooga ee xaqudirarka beesha Arab. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebe uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Hagaaga deegaanka Dacawaley oo hoos taga ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa ka dhacaya 48-dii saac ee lasoo dhaafay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaad u dhashay beesha Ogaadeen oo garabka helaya Amxaarada Tigreega iyo sidoo kale dabadhilifka Itoobiyaanka ah iyo ciidamo xaquudir deegaanka u dhashay beesha Arab ee Direed. Ciidanka beesha Arab ayaa jilibka u aasay ciidankii gardarada kusoo duulay, halkaana waxaa la dhigay in ka badan ilaa iyo 300 oo kuwii gardarada soo doontay ahaa. Ciidamadan ayaa hadda waxa ay helayaan gurmadyo kala duwan oo deg deg ah, kuwaas oo ka imaanaya magaalooyin kala duwan. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxaa ka baxay ciidamo xooggan oo garab iyo gaashaan u ah ciidamada beesha Arab ee markaasi duulaanka ay kusoo qaaday beesha Ogaadeen iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano. Saraakiil dhowr ah ayaa la baahiyey in lagu diray dagaalkaas, kuwaas oo ka socday dhanka Liyu Booliska. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada Liyu Booliska ayaa sheegay in maleeshiya argagixiso ah lagula dagaalamay deegaankaas, islamarkaana waxaa ciidamada Liyu Booliska jabka gaarsiiye ay yihiin maleeshiyaad argagixiso ah, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa si aan gambasho lahayn kaga hadlay arrinkan, isaga oo ku tilmaamay beesha Arab inay yihiin argagixiso la doonayo in la dabar jaro oo markaasi weerarka lagu sii xoojiyo. Arrintan cabsi iyo walaac xooggan ayay durbo abuurtay, waxaana maamulka Somaliland loogu baaqayaa in si deg dega arrintan uu kaga jawaab celiyo oo markaasi arrimahan aanu faraha ka laaban. Mustafa Cagjar, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in argagixisadu ay mar walba ku howlan tahay sidii ay usoo weerar lahayd ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwa markaasi diidan nabadgelyada, awaamiirta iyo tallaabooyinka maamulkiisana ay yihiin argagixiso oo ay tahay in la dabar jaro oo markaasi laga takhaluso, sida hadalka uu dhigay. Mustafa Cagjar hadalkiisa waxa uu noqday mid markaasi dab kusii shubay colaadda ka taagan deegaanka si oo in muddo ah ay ka soconaysay, khasaare badanna uu ka dhashay. Mustafa Cagjar ayaa isaga oo aan gambanahaynin waxa uu yidhi:
Amniga xasilina waa inaan nabadgelyo helaa. Meelaan nabadgelya ka jirin, iska daa horumar in laga gaadhee, kii ka jiray baa ku baabaa. Saa daraaddeed waxaynu u baahan nahay amniga si fudud inaynaan u arag bilaa macna. Isqaqabsiga la isqaqabsanayo in la joojiyaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulkoo kalena sidaa awaamirtaan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan.
Sida aad maqlaysaanba, kaa waxau ahaa.
Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Ethiopia Mustafa Cagjar oo ciidamada Liyu Booliska ee soo weeraray deegaanada beesha Arab garab ku siinaya in markaasi ay sii xoojiyaan oo ay sii laba jibaaraan beegsiga dadka rayidka ah. Ciidamada Liyu Booliska ayaa si aan kala sooc lahayn u laayay dadka shacabka ah ee beesha Arab u dhashay ee deegaanka Dawacalay ee markaasi ku weeraray ee shacabka ku baabi'iyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayay wax u dhaceen oo markaasi deegaankaas weerarka loogu qaaday. Xog badan oo la qariyay ayaa waxa ay tahay in halkaa la doonayo in la soo dejiyo maleeshiyaad u dhashay beesha Ogaadeen oo dhulballaarsi doonayso. Waxaana arrintan sidoo kale ku garab siinaya beelaha Daarood sida Dhulbahante. Haddaba xogtan oo ah mid si gaara inoo soo gaartay ayaan kuu baahinayaa ee ka bogasho wacan.
Kuma dhawa, waxba kama dhawa. Intaasaan idin
Okay, haddaba waxaa jirta intaanay taasi dhicin nin la yidhaahdo magaciisa Axmed Cabdilaahi Geedi ayaa haddaba wuxuu ka mid ahaa ama wuxuu ahaa hoggaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale. Ninkaasi oo gobolka Jarar ka mid ah, ninkaasi ayaa ahaa raggii barnaamijkan waday in deegaameyntan la sameeyo. Ninkaasaa marka hore la dilay. Okay, ninkaasi markii uu la dilay, dagaalkan ka horreeyey oo kan shalayto la dhacay aan ahayn ayaa lagu dilay. Ninkaa markii la dilay, ninkaasi waa nin Ogaadeyna markaa. Okay, laba nin oo kale oo la socday iyagana waa la dilay iyo gabadh. Waa markaa ninka barnaamijkan waday in xoog lagu qabsado barnaamijkan oo sidaa la sameeyo. Waay, haddaba muxuu yahay? Waxaa la yidhi Arabo 10,000 oo kilomitir dib u guura, dhulkan waanu deegaamaysanaynaa, waddo weyn oo reserve area halkaa marinaynaa, hadday yahay Sacad Muuse, Arab, Ciidagale, Habar Jeclo ilaa Buuhoodle halkaa la iskaga xidho. Okay, arrintaasi ka sokow in dhulkaasi markaasi dib looga soo qaado ayaa la rabay. Markii taasi dhacday, dhankan markaa Arabka waxaa ka dhaawacmay laba nin. Labadii nin baa haddaba Jigjiga la geeyey dhaawacoogii. Dhaawacii haddii la geeyey, dadkii dhaawaca waday waaba la xidhayba halkii laga daweyn lahaa. 11 qof oo dhaawacii booqdayna oo reer Jigjiga ahaa oo dadkii ehelada ahaana iyagana waa la xidhxidhay. Waxaana lagu qaaday in ninkan la yidhaahdo Axmed ee hoggaanka nabadgelyada ahaa ee la dilay ay ka dambeeyeen, argixisaba yihiin. Okay, meydkii haddaba.
Sidoo kale daawadayaal, ila xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxay xaqiijiyeen in beelaha Direed qeybahooda kala duwan ay hadda u diyaar garoobeen sidii markaasi garab iyo gaashaan loogu noqon lahaa beesha Arab oo looga difaaci lahaa duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday, islamarkaana la doonayo in lagu xasuuqo oo lagu baabi'iyo. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Ammaano Allah wadaag.